Aanu sheeginee barinaya ma barideen intaan kala maqnayn, ma arkayse macnihi waan idinka raali garaynaynaa. Adduunyada waxbaa la isku wadaa. Waaya, Villa Soomaaliya ayaan ku noqon doonnaa marka aanu warranno kadibna, insha Allahu tacaala isgaarsiinta waanu furi doonnaa. Dadka ma arkayse doonaya labeenta Soomaaliyeed, lab iyo dhadigba, stuudiyaha waanu u furi doonnaa. Qof walbana ra'yigiisuu dhiibanaya iyadoon qofna aan la caburin. Hawiye iyo Digil aw Mirifle, Daaro, Dir iyo Digil, macnihi Danwadaag, ma iyo maxaa magaca siman. Siyaasadda horta meel xun bay maraysaa, aad bay u karkaraysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna jawaab baa laga sugaayey wixii ku soo kordhay iyo sida ay noqon karto arrinta Soomaaliya in laga duqeeyo Xuutiyiinta oo ma arkaysa macnihii awal aan qarxinayna meesha ay marayso waanu taaban doonnaa. Balse laakiin sidaan horaan u sheegnay, Cabdicasiis Lafta Gareen xalay waxaan idinla wadaagnay inuu imaan doono magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, isla markaasna uu la qadayn doono ragga Hawiye. Sawir marka waxaa jira aan raba inaan kula wadaago oo maanta baraha bulshada qabsaday. Cabdicasiis Lafta Gareen waa xariif, bacdamaa ma arkaysa macnihii hadalhaynta uu diidaayo mar walba in ma arkaysa isaga lagula daarto. Lafta Gareen muxuu sameeyey marka? Isagu marka sawirkan waa macnihi uu ka maqnaaday meeshaan. Marka waxaa isbaal socda nin Habar Gidir ah iyo laba nin oo Abgaal ah, waxaana laga hadlayaa masiirkii Soomaaliya. Hawiye kale xataa maahan, laba nin oo macnihii saddex nin oo Hiraab ah. Waa kan sawirkan maantay hadalhayn badan buu dhaliyey. Sawirkan soo ma jeedaan? Waa Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qoorqoor waa madaxweynihii Galmudug. Waayahay, Cali Guudlaawe waa madaxweynihii Hirshabeelle. Waa nin Habar Gidir ah iyo laba nin oo Abgaal ah. Soomaalidu marka waxay isweydiiyeen, xitaa Somaliland oo maanta la leeyahay nagu soo biira oo macnihii gooniyo goosadka ka baxa, ma arkaysa aan macnihii wax wada qabsanno walaalayaal, sidee looga dhaadhicin karaa marka dadka Dirta ah ee waqooyiga Soomaaliya degan macnihii dowladnimadii Soomaaliya saddexdan nin ayaa wada, iyagoo xataa Irir Samaale loo sheegi jiray? Sideed uga gedi kartaa? Ma iibin kartid, suuq ma lahan. Waay, sideed uga iibin kartaa Digil iyo Miriflaha, ma arkaysa macnihii baaxaddaasi leh oo laga bilaabo ilaa iyo Arbac Rukun ilaa iyo Amuuma iyo Kudhaa, Nagayle iyo Fiintow, Goday, meel walba daadsan? Seed ugu sheegaysaa? Haw, sideed uga dhaadhicin kartaa? Ma arkaysa macnihii dowladnimadii Soomaaliya waa loo dhan yahay sidaan markay tahay? Sidee baa Daarood, ma arkaysa macnihii aad uga dhaadhicin kartaa dowladnimo Soomaaliya ayaa meeshaan ka soo socota? Imageka siyaasadda ama diblomaasiyadda waxaa weeye macno badan buu leeyahay, macno badan buu yeeshaa. Body languageka waa la sawiraa. War Caydiid oo mooryaan ahaa ayaa ka roonaa kuwan. Caydiid muxuu samayn jiray? Dowladdiisii Salbalaar madaxweyne ku-xigeen tarabuunka nin Raxweyn uu soo taagi jiray. Waayahay, Jini Boqor oo Majeerteen uu soo taagi jiray. Reer Xamar buu soo taagaya meesha. Xabadda na laga daayo, haddii na laga dayo ha la gambado. Sheekh Jaamac uu soo taagi jiray Samo, macnihii wuxuu soo taagi jiray nimankaa waqooyi, ma arkaysa macnihii Jaamac Qaalib iyo aduu dad buu keeni jiray maqaayadda. Laakiin Habar Gidir bay u shidnayd, balse laakiin mimbarka dadka ay iska arkaan Soomaali buu isu keeni jiray. Sawirkaasuu dadka tusi jiray, iyadoo idaacadaha sidaan aanay ahayn oo maanta ay u horumarsan yihiin oo kale aan ahayn. Marka nimankan maxaa ka qaldan? Marka Lafta Gareen, I congratulate on, waan ku hambalyaynaya aniga hiding this picture, inuu macnihii sawirkan ka dhuunto isagoo magaca Digil iyo Mirifle wata, waan hambalyaynayaa. Waana rajada laga qabi karo inuu ma arkaysa macnihii Lafta Gareen uu ku yidhaahdo sidaan Soomaalinimo ma ahane, dadka maqanna aan keenno, iyadoon dadkaasi aan joogin waxba ma kala soconayaan. Marka nasiib daraa dhacday, laakiin nasiib darrada jirtaa waxay tahay Xasan muxuu rabaa waa sheegi doonaa. Balse laakiin intaan hadda isu timaaday, xitaa kuwa Hawiye ku dar, kuwa Hawiye keliya ka soo qaad, maca Lafta Gareen ku dar, intaan hadda isu timaaday in islaamnimo iyo Soomaalinimo iyo Ilaahay dartiisii inaysan isugu imaanin, taasaa cajiiba. Maxay isugu yimaadeen? Sandulle ajnabi uu soo sandulleeyey Frenji Siciidani, Farenjigaa soo sandulleynaya shirkan inuu yimaado.
Lafta Gareen faranjigaa soo sanduleeyey, Qoorqoor oo Hawiye ah faranjigaa soo sanduleeyey, Cali Guudlaawe faranjigaa soo sanduleeyey, Axmed Madoobe faranjigaa soo sanduleynaya, Xasan Sheekh Maxamuudna faranjigaa sanduleynaya gogoshaan inuu dhigo ee ma ogola. Marka Soomaalida dadka hoggaanka u noqday maba is ogolaba, ma aragtaa? Macnihii annagu dadkeennu way yar yihiin marka caalamka loo fiiriyo, laakiin dad israba ma nihin. Soomaalida iyagaa isneceb. Ma nala sixray? Ma naqaano. Sixiro waxaa jira waddamo lagu kala geeyo. Ummadda Soomaaliyeed, haddaan ummaddii Soomaaliyeed nahay, isma rabno. U fiirso, Soomaalida markay qurbaha joogaan way is inkirayaan inta badan. Markaad u fiirsatid, waa arkay aniga, khibradaan u leeyahay, adduunka waa maray. Ilkahay isu caddaynayaan, dibna caddaynta beenta iyo qosolka aan dawada lahayn, balse laakiin isma doonayaan. Marka macnihi ma garanayo madaxdii dhammayd ee Soomaaliya. Fiiri, haddii la wada hadlaayo, macnihii ay wada hadalka ay ka dhab tahay, maskaxdiisu ay ka soo maaxatay Xasan Sheekh Maxamuud gogosha isagaa dhigay hadda waa la leeyahay. Laakiin haddii maskaxdiisu ay ka soo maaxatay, soo ma ahayn inuu podiumka u yimaado inta uusan daraad dhihin shiraa la qabanaya? Soo ma ahayn markuu ku dhawaaqay kadib inuu soo hadlo, ka horna inuu la hadlo hal hal, uu yidhahdo: "Soomaaliyay, anigu sidaasaan rabaa, dalka xaaladiisa meeshaasay maraysaa, sidaasaa inaga ajande ah, dowlad goboleedyada iyo Soomaalida inay igu raacdaan rabaa"? Soo lama rabin. Gogolaan qabanaa bes, bilow male, dhammaad male, meesha ay ku bilaabatay. Marka NGO waaye, Soomaalidu isma rabto. Gogoshaana gogol Soomaali ay keensatay ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisina waxay u eg tahay dad macnihii lasoo garbaduubay oo lasoo qasbaayo. Isku soo wada dub, Xasan muxuu u wacday Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe? Sababtuu u wacday maxay tahay iyagoonan macnihii Axmed Madoobe iyo Deni aanay imaanin? Shirka waxaa la rabay hal mar keliya in la isu yimaado Soomaan leesh. Sababtaasi ma taqaanaan? Taasaan rabaa inaan kaa dabageeyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in Qoorqoor iyo Guudlaawe oo Hawiye u dhashay iyo Lafta Gareen oo matalaya Digil iyo Mirifle in uu ku guuruu rabaa, uu yidhaahdo: "Aniga dhankayga ahaada." Nimankaasi marka shirka la isla tago, yaa ma arkaysa macnihii igula goobta waa Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Isbaaruu dhigtay. Gogosha uu ku dhawaaqay ee reer galbeedka ay u sheegeen xataa daacad kamaan Xasan waaye. Isbaarada hadduu dhigtay, marka muxuu rabaa Xasan? Ilan nabadiibaa isbaara loo dhigtay iyo wadar ogol iyo wadatash sooman. Xasan muxuu doonayaa? Xasan Sheekh wuxuu doonayaa gogoshan inay fashilanto ama sida uu isagu rabo inay noqoto. Sida uu isagu rabo waa sidee? Waa kaaga dhacaya. Xasan wuxuu rabaa in uu gorgortan la tago, uu yidhaahdo: "Anigu doorasho qof iyo codaan doonayay, laakiin adinka daraaddiinnii ayaan u tanaasulay. Teendhadii baan aadaynaa, doorasho dadban baan aadaynaa. Bacdama aan tanaasulaayo, qof iyo cod aan ka tanaasulaayo, xildhibaanada ha soo qoraanu 135-tii oday, odayaasha Soomaaliyeed oo awal ma arkayse inoo dhisnaa. Aan ka boodno in dowlad goboleedyadu xildhibaanadu ay soo qoraan." Ujeedkiisu marka waa maxay? Wuxuu doonayaa 135 oday oo meelaha uu ka urursaday inuu Muqdisho hoteellada isugu geeyo, ilan isagaa Xamar haysta, meesha uu ku biilo. Markaas kadib uu yidhaahdo: "Odayaasha xildhibaanada adinka soo qora, dowlad goboleedyada inaanay soo qorin." Marka shirka Xasan uu rabo waxaa weeye inuu 50-50 ama win win uu kula galo. Waa shuqul ciyaar suuqnimo waay. Fiiriya, nin baa kuleetigaa ku dhegaaya: "Shaatigan anaa iskale." "War shaatigayga ii daa." "Maya, waa kula anaa iskale." Jijiid. Okay, shaatiga ma daynaya? Haa, waaya, qiimihiis kala baraysii. Waa sheeko noocaasa wixii dadka ay lahaayeen uu rikaataynaya. Marka wuxuu doonayaa in dowlad goboleedyada uu kula gorgortamo, uu yidhaahdo: Anigu doorashadii qof iyo cod waan ka tanaasulay, tan dadban ayaan isla aadaynaa, laakiin 135-tii aan u laabanno. 135-ta marka dowlad goboleedyadu gacanta waxba uguma jiraan markaasi, oo xildhibaanada 77-da ah Lafta Gareen uu soo qoraayo. Xasan wuxuu rabaa inuu Lafta Gareen aanu soo qorin, isaga uu soo qorto, Xamar uu ku qorto. Axmed Madoobe 40 iyo dhowrka uu soo qoranayo in Xasan uu soo qortuu rabaa isaga. Siciidani 40 iyo dhowrka uu soo qoraayo in uu Xasan qortuu rabaa. Sababta Laascaanood Xamse loogu diraayo xataa taasaa qayb ka ah. Xildhibaanada Dhulbahante ee Garow laga dooranayay xataa in laga barabareeya, ugu yaraan fawdo lagu furo. Xildhibaanada dhowr iyo soddonka ah ee ma arkayse Qoorqoor uu soo qoraayo in Xasan isaga uu la wareego. Xildhibaanada dhowr iyo soddonka Guudlaawe uu soo qoraayo inuu isagu la wareego. Kuwa Somaliland ee Dirta ahna waxaa weeye Xamar baaba lagu kufsadaa, iyagu barakacyaal baa loo yaqaanaa, waa lagu xadgudbay. Marka barakacyaashana kuwa lagu sheegay in Xamar awalba isagaa isbaaraysan jiray, isbaaro uu dhigto. Mar hadday sidaas tahay, marka Xasan wuxuu doonayaa teendhadii in la tago isagoo wata 329 xildhibaan. Kabishi ha ask much to get little. Ugu yaraan haddaan wax lumiyo 200 waan helayaa marka, ama 185 qof waa ka helayaa. Sidaas haddaan usoo qorto, ballamo aan u qaado, ma arkaysa, xilal aan u ballan qaado xildhibaanada cusub oo derbiyadan aan ka soo qortay. Sidaas inuu madaxweyne ku noqduu doonayaa, caalamkana uu u sheego gogoshii waa ku heshiinay. Okay, 135-tan odayaasha ee soo qoraya xildhibaanada sida uu rabo, sidee buu ku sharciyeyn rabaa? Haddaan kuu sheegaya, Farmaajaa fahmay. Farmaajo is very curious, ah. Farmaajo is very klug, Jarmalka klug uu dhahaa. Farmaajaha waa nin aad u caqli badan, diblomaasiyaddana yaqaana. Laba eray baan ku barayaa, diblomaasiyad iyo siyaasad ayaan ku barayaa. Siyaasad Islaam walbaa garan karta. Islaanta muufada dubaysaa, ma arkaysa, habka muufada ay u dubto iyo sida ay suuqa u geynayso waa siyaasad. Laakiin qof walba oo siyaasiya diblomaasi maahan. Siyaasadda iyo diblomaasiyadda, diblomaasiyadda weyn. Diblomaasi kasta waa siyaasi, laakiin siyaasi kasta diblomaasi maahan. Waa Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud hadda waa siyaasi, laakiin diblomaasi maahan. Waa sida rasusha iyo nebiyada oo kale. Rasuul walba waa nebi, laakiin nebi walba rasuul maahan. Intaasi ma isla haynaa? Marka macnihii cilmiga la baranaayo, terminologyga, erey bixinta, siyaasad iyo diblomaasiyad waa kala labo. Diblomaasi haddaad maqasho, siyaasad iyo diblomaasi way isku jirtaa labadaba, laakiin siyaasad haddaad maqasho diblomaasiyad kuma jirto. Hadda ma fahmaysaa? Hebel wuu isiyaasadeeyey shacabkaa yidhaahda. Heblaaye way isiyaasadaysay shacabkaa yidhaahda. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doon fiiri, wuxuu doonayaa, wuxuu Farmaajo arkaan kuu sheegaa. Warqadda uu soo qoray ayaan dhaweydaan laxan saaray. Xasan markuu gogashan uu ku dhawaaqay sida uu rabo inuu adeegsado Farmaajo already u arkay. Xasan inuu rabo in dad aan ku shaqo lahayn gogoshan in uu dhex geeyo, markaasna uu ku dhex sharciyeeyo, sharciyadaasi uu awoodda kaga qaadayo dowlad goboleedyadii uu xabadda kaga adkaan kari waayey. Ilan Deni inuu meesha ka saaruu rabay, Qoorqoor inuu meesha ka saaruu rabay, waa la dili gaaray, waad ogtihiin. Guudlaawe waxba looma reeban, gobolkiisoo dhan waa la gubay, tuulooyinka. Kabiis inuu ka cararaa soo dhowaatay. Lafta Gareen waxba looma reebanin, waa lala dagaalamay. Axmed Madoobe ciidamo nool noolaa laga dejiyey, intuu soo qabqabtay buu haddana soo diray si dowladdii Soomaaliya ayuu laayay ciidamadeeda aan loo dhihin. Adduunku ku markhaatiyey, Soomaaligu ku markhaatiyey. Marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayey ama uu doonayaa dad shirkan aan shaqo ku lahayn, koofiyad baclayaal ah uu soo urursaday Inuu ka soo qaybgeliyo bulshada rayidkana ugu yeero. Su'aal baan ku weydiinayaa: ma taqaanaa wax la yidhahda bulsho rayid maanta? Who is bulsho rayid? Bulsho rayid oo maantay Soomaali ay u dhan tahay oo walaalaha waqooyi, Isaaqa ama Dirta ay u kaamil yihiin, caasimad aan la kala lahayn ku bannaan bixi kartaa, Daaroodka, Digil iyo Miriflaha, Danwadaagga, Dirta, Hawiyaha, macnihii u siman maay iyo maxaa, cabsi la'aan dareenkooda waddaniyadda Xamar, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, uga sheegan karaa ma jirtaa? Dowladda waxaanay ku qaldan tahay, waxaana way ku saxan tahay dhihi kartaa? Bulshada rayidka aawey? Ma Jawaahir Baarqabaa bulsho rayid ah? Ma arkaysa macnihii nimanka Hawiye ee ma arkaysa macnihii kala baxay baa bulsho rayid ah? Marna cunugiisana isbaaro u taalla macnihii waddada, aabbihiina bulsho rayidaan ahay dhahaaya, hooyadiina ma arkaysa macnihii jaariyad maskiin ah dahab ku nabaysa, ma arkaysa wiilkeedana isbaara u taalla. Ma kuwaasaa bulsho rayid ah? To ask you, inaan ku weydiiyo waay. Soomaalidu run uma xisaabtamin. Sheega oo hadda nolol iyo geeri sankaraad ku jira oo macnihii waxa lagu xiray qabiil aan u jeedno, macnihii haddii lagu dhaha ka warna cadaaladaan u samaynaynaa bulshadii rayidkaan nahay. There is no bulsho rayid, ma dhisnaba. Maxkamad dastuuriya nooma dhisna, bulsho rayid nooma dhisna, macnihi waxna kala saara ma lihin. Macnihii yacni qaab mooryaanaan u dhaqma, macnihi qaabul sharcu qaabaadaan ku dhaqannaa. Kii islaamkana ma haysano, kii gaalada adduunkana ma haysano, labadaba kuma dhaqanno. Marka runta Ilaahay aan u hadalno. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa odayaal koofiyo bacdlayaal ah oo ma arkaysa macnihii bulsho rayid uu ku sheegay inuu shirkan ku soo dhex daro, markaasi kadibna sharciyadda uu kaga qaado qorista xildhibaanada Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, xildhibaanadii ay soo qori kari lahaayeen iyo khiyaarkii xildhibaanadii Direed oo Xamar deegaan doorashadooda laga dhigay, yaa kuwii boobi lahaa oo dad derbiyada joogjooga, ma arkaysa macnihii ama laptop.com ah, wax kale aan lagu qabanaynin, .com keliya ka fiirsada, www caasimada com, www macalinka lugay com ka fiirsada oo kale, macnihii in macnihii uu soo urursado iyagoo laptopyo wata, suudhadh xiran, suudh hadda cid walbaa xiran kadha, laakiin aqoontu waa eber. Hadda ma fahmaysaa? Webi ooman oo macnihii webi buuxa oo laga oomanya, maaragta, haddana webi buuxa oo isagiiba ooman. Marka macnihii dad badan oo suudhadh xiran oo aqoonta aan u lahayn laptopyada ay wataan aa jira, noocaas inay soo ururiyaan oo suudhka iyo laptopka gabdhaha lagu shukaansada soomaadan arkin, a balaayo balaayo iska dhigaaya. Haddii aa weydiisid, war kelmadda I afka Ingiriisiga ah qabiilkay u dhalatay, naxwahayay ka tahay haddaad tiraa, ma sheegi karo. I ahaa, I waa I anigu ku leeyahay. War I waa aniga waa la og yahay, laakiin naxwaha abtirisuu leeyahay. Soomaalidu siday wax u fahamtaan sheegaya qabiilka. Anigu Raxaweyn baan ahay, waxaan ka ahay Digil iyo Miriflaan ahay, Raxaweyn baan ka ahay, 8 iyo 9 saasaan ahay, saas saas saas, Daarood baan ahay, saas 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 saas, Dir baan ahay, saas saas saas, Digil iyo Miriflaan, Hawiyana soomahan iyo Danwadaag. Ha macnihii I, kelmadda I dadkan Ingiriiska waa lagu fanaanaa, Talyaaniga waa lagu jeesteeya dhahay. War haddaad tiraahdi I meesha ay ka gasho qabiil ahaan naxwaha Ingiriiska ii sheeg, haddaad tirahdo parts, macnihi icraab ma sheegi karo. He cannot. Maantoo dhan af Soomaaliga ereyo Ingiriisu kusoo qasaya. Ha maantoo dhan wuxuu ku leeyahay waxaan second garaynayaa, yacni waxaa layska dhigdhigayaa, no ma arkayse macnihi wax kale waxaan second, war waxaan ku xigsanaya maa dhexdiid. Af Soomaali hodan aan leedahay. Soomaaligu waa luuqadda toddobaad ee ugu hodansan caalamka la sheegaa dadka luuqadaha baara. Waxaan second garaynayaa, walaal igu share garee, walaal like-ta macnihii dhac igu sii, walaal ma arkaysa macnihii ii remit garee, walaal ma arkaysa macnihii yaa ma arkaysa macnihii drink ayaan u baahanahay, biyaan u baahanahay, iyo xawil. Af Soomaaligii oo dhan macnihii wuu dardaray. I haddaad tiraadidna baarlamankay ka leeyihiin I sheeg I inay personal pronoun tahay, eight parts of speech af Ingiriisiga, naxwaha sideedda qaybood lagu laray, macnihii phraseska iyo verbaliska iyo sentenceska aanu garanayno. Hilibka markaa gadataa lar baa lagu daraa, kurus yar baa dusha laga saaraa oo suubisaa loo yaqaan ama lar. Haddaad tirahdid I, macnihii icraabna ma sheegi karo inay personal pronoun ka tahay sideedda qaybood ee af Ingiriiska loo kala qaado. Ya noun, Pronoun, verb, adverb, adjective, preposition, macnihii conjunction, interjection haddaan haysanno, wixii soo raacaa soo raacee. I inuu dhihi karo ma dhihi karana. I waa pronoun, waa personal pronoun, waa first person, waa subject, objectigeedu waa me, common genderkeedu waa common gender. Gabadhuna I way dhihi kartaa, wiilkana I wuu dhihi karaa. He cannot say. Adaa bara waay, adaa bara waay. Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa fahmay marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo aniga mucaaradan ku ah 5-tii sano, laakiin qofka libintiisa waa la sheegaa. Warqaduu soo tuuray wuxuu yidhi shirkan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ha wada fadhiistaan, iyaguu quseeya. Qishuu ku siiye already, laakiin dadku ma fahminba, inta badan ma fahminba. Hadda ma fahmaysaa? Ma aysan fahmin. Farmaajo wuxuu og yahay Xasan inuu soo wado dad uu ku camiri rabo shirkan. Sharciyadda qoridda xildhibaanada laysku haya, wax kaloo laysku haya male. Kursigan anaa joogay. Sharciyadda xildhibaanada soo socda in dowlad goboleedyada ay soo qoraan, hadhow Siciid Deni iyo Lafta Gareen iyo Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe intay Xasan u heshiiyaan meesha ay ka tuuraan, dowladdana ay raggaasi soo dhistaan si dowlad goboleedyadooda dowladda federaalka khatar aanay ugu keenin qofka imaanaya. Cabsidaasuu qabaa Farmaajo. Markuu fahmay niya wuxuu yidhi, maxaa adiga annaga nooga baahan tahay? Saamiley iska dhaaf. Shalay aniguba markaan joogay dowlad goboleedyada keliyaan kala tashanayay, adoo madaxweyne horaa bannaankaad joogtay, waad cabaaday, waa cabaaday, maalinaan idin soo fariisiyey qalin maa lahaydeen? Waa maya. Qof walba waxaa weeye shirka reerkiisaa ku daba faylo waay. 4.5 wax ma ku qaybsanay? Haa. Nin walba kursigiis dowlad goboleedkaa aadano. Dowlad goboleedkii 4.5 wax lagu qaybsaday, maxay tahay waxa kaloo aad raadinaysa? Suufiyadaa laga diiday ee Lusanol Jamaaca ee Gurceel iyo dhulkaasi jooga, Dhuusamareeb maartana sanka laga geliyey. Marka sidaasi awgeed macnihii Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo wuu fahmay Xasan inuu sidaasi rabo. Lafta Gareen marka now wuxuu taagan yahay horta shirkan ajandiisi ma noo yeedha? Haa, caalamkana u wada yeer hadda ogow yaa Xasanow iscaddee buu leeyahay Lafta Gareen. Adiga is-icraab, iscaddee, sidee rabtaa shirka? Yaa ka soo qayb galaya? Waxaa dhahday hogaamiyaasha ka soo qayb galaya. Hogaamiyaasha ma annagaa noola jeedaa sida dastuurkaa ku qorantay? Annagu madaxweyneyaal dowlad goboleedaan nahay. Ma waxaad ula jeedaa madaxweyneyaashii hore, ra'iisul wasaareyaashii hore? Yaad ula jeedaa? Badbaado Qaran, Nabad iyo Nolol? Who are you calling for? Yaad casuumaysaa? Caddee. Okay, shirka meeshuu ka dhacay waa inaan ka tashanaa. Xamar haddaad tirahdid waa xaafadaadi dee, Bila Soomaaliya macnihi waa xaafadaada hadda, meel macnihi dadkao dhan ay imaan karaan, waxay rabaan ay ka sheegan karaan ma ahan. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Xasanna muxuu rabaa marka? Xasanna wuxuu rabaa Lafta Gareen miya ahaa adaa ugu muhiimsan koonfurta Soomaaliya hadda. Qoorqoor iyo Guudlaawow, annaga dhiil gooniya aan galno, ma arkaysa macnihi aan heshiino, hadhowdii shirkaasi markaan taga idifaaca. Yaa laga difaacaya? Axmed Madoobe iyo Deni aan u midowno. Marka meeshaan xal miyaa ka soo dhow Soomaaliya? Ma dowladnimaa ka soo socota? Ma daacad baa? May. Intaas keliya may ku siman tahay? Maya. Xasan Sheekh Maxamuud shirkan inuu guulaysto ma rabaan kuugu bilaabay. Wuxuu rabaa shirkan inuu fashilmo, ama hadduu guulaysanayana sida uu rabo inuu noqdo, oo ah in dowlad goboleedyadan shalay uu duulaanka ku ahaa qayb ka mid ah macnihii isagu ay taageeraan oo ay difaacaan, dowlad goboleedyada uu kala jebiyo, hadhowdiina shirkaasi macnihii dad aan ku shaqo lahayn uu dhex geysto, koofiyad baclayaal uu meeshaasi ku sharciyaysto, kadibna adduunyada uu u sheego shirkii Soomaaliya way ku soo heshiisay, doorashada saasaan u gelaynaa, 135-tii oday ayaa xildhibaanada soo qori doona, wakhtigeeduna ma dhaafayso doorashada, 15-ka May 2026-ka way dhacaysaa. Sidaasuu rabaa inuu caalamkana u sheego, ma arkaysa nimankana uu ku guuro. Marka sidaa ugu guuro xildhibaanada hadduu isagu soo qorto, Lafta Gareen miyaa joogaya? Madeni baa joogi doona? Ma Qoorqoor? Ma Guudlaawe? Ma Axmed Madoobe? Okay, haddii taasi ay u noqon weydo, ay u shaqayn weydo, Xasan wuxuu rabaa Isagoo kaashanaya awoodda culimada lugaysa, carriyaa iga kicinaya inuu dhaha marka car car cadyow waan ku cunay ama waa ku ciideeyey. Man daliil? Maxaa daliil u ah? Waxaa daliil kuugu filan oo daliil aad u.